Waa tiilaya kabtaa, waa tiilaya kabtaalaha magaalaba, ma fahanti saddexda kale.
War meesha xaragaa joogi jiray, ninkii xaraga ahaa, ninkaasaa nin adaga.
Xamar iska tegey.
Xamar buu joogaa ninkaasi.
Haa, inaan marka anigu waxaan aaminsanahay in ninkani wiilashan, nimankan yaryar mid ka mida maaha, inta kale uma dhowaa. Anigu shirkan saan 100% aaminsanahay, wax din quseeyo maaha, ma fahanti?
Laakiin kansi waa khroonto calb, ninkaas waa nin adag.
De anaa ku isagaan hogaaminaya.
Wataaniyo odagaasi waa qoran, ma joogo meesha.
Waa laandheera de, waa ninka keliya day.
War calbari nin naxa maaha.
Ninka nabadoon la yidhahdo maaragtay TikTok joogaa.
Ah.
Reerkiisu waa reerka keliya inta aad cad u yeertaan af cad ku dhahaa, war reer hebelo waddanka waa xadeeneen, ordayna dhaafa noo dhiga xilka.
Waa Cali.
Qof ha cid kale oo reer bariga inta adeecad u yeerato tiraahda reer Cismaan Maxamuudow, jifiyo jifilow, hebel hebelow, waxaasaad haysataan, waxbaad xadda yiraahda.
Oo hadda Hadda maanta way hadlahayeen, Facebookan ku arkahayeen.
Reerku waa reerka waxaan kule habeen walba
Maanta way hadleen oo waxay ka hadleen garoon ku yaala meesha la yidhaahdo Ufayn.
Oo qaadka u diiday
oo ay dhaheen barashka ganacsiga mid yiri waxaan ka imid buurihii baan kasoo noqday baa hadlahayay oo yiri waxaan usoo noqday.
Hawaa de Waan ogahay saasay u hadlaan. Waxay u yeeranayaan TV ba u yeeranayaan, waxa ka jira nidaamka bari ka jira ka shaqeeyaan. Marka ugaaskan beeldaajahan Sawaaqroona waa nin adag, mar argagixisada waxaan ku leeyahay mataqaana ku tufa, mar dani runta u sheega. Horta kuwan kale oo dhan waa sawir, waa maqaar saar, laakiinse hadda naf baa la soo geliyey.
Kan dheer oo beeldaajiyahana oo hadda dhalinyarada ah.
Kacan saamay.
Ha.
Kacansa soo maa kii berigii ilma adeeradii yiri, kii yiri ilma adeeradii soo maaha gudoomiye ku-xigeenka qaadanayna tanaasula saddexdii tartamayay oo badsa waxaan ururkan kusoo biira, ururkan reer bariga inta kusoo biirtaan codka siiya Deni.
Ururka Barsan.
Barsan dooratay Deni.
Ninkii watay soo maaha, ninkii watay oo sameeyey soo maaha.
Warhoy, barsantaana anigu la yaaba magaca ku foosha xun.
Ama ma xaman karo magaco.
Wuxuu ma naag magaca wuxuu.
Barsan sootay mataqaanaaye waa ololihii Dani ku ololeeyey wey.
Anigu qalocanow xilliga aan noqday ma garanaysaa mucaaradka noqday, adu ma garanaysaa? Habeenka anigu mucaaradka noqday waxay ahayd markii sanduuqyadii soo baxeen, xisbiyadii soo baxeen. Saasay tahay aniga reerkayga wax xisbi ma ayan lahayn, balse waan ku qanacsanaa inuu wadanku qof walba gacantiisa ku cilbaxo oo wacyigelin sameynay oo dadkii tuulooyinka u dirnay oo ururo sameynay oo waxaan ku nidhay yacni aad yaabaysid baa la yidhi sheekada waa la bedelay, waxaa odayaasha dib loogu noqonaya.
Alla muxuu taariikh xumadani nooga
Haddaba ku yidhi habeenkii fadhiga fadhiyay wax badan Puntland waa ku ammaanay, wax badan Puntland waa ku ammaanay, haddaan kaa matajin baa ku intaa ku ammaanay.
Hadda TikTok-ga soo dhigay.
Habeenkaas aanu kabayga u xirtay.
Shamuurey baa inaadeer dhacay, shamuurey buu nagu noqday Dani, ma garatay?
Habeenkaas wallahi habeenkaas qalmadaysa.
Wareedha Codkiisiyo inta la soo saaray gabaygii.
Wallahi shamuura bay nagu noqday, waa run
Gabaygii uu leeyahay: aniga hadafkaygu waa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ka soo qaada, cid allaale iyo cidda igu taageertana waa la kaashanayaaba. Waxay soo saareen nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waaye, dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaa.
Bal ka sheeke.
Yaa. Baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan.
Daalna kaa badan.
Anse doonahayn inaad heshidna daayin abidkaayo dadkuna moodaya dul wada dhasho wax u dahsoonayn.
Waa run.
Dalla ma lahan aakhira haddii loo kitaab daya. Marka waa wax la yaab la weeye.
Haa.
Markaasa maanta
Wallahi ya waa wax ceeb oo laga xishoodo weeye inaad inta inaad yarka kaba xiratid ee adig kula go'do. Ee adiga
Waxaan arkay dadka qaybbaa si daacada u hadasha, ma ogtahay, markii waqtigu caadigaa yimaado. Wiilka yaroo youtuberkaayo oo waxaan ka wadaa tiktokerkaayo lalahaa waxaa lagu xiray Maraykanka oo garyaqaan.
Garyaqaan, haa.
Baa Xasan Sheekh Maxamuud u tirsanayay, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad haysaan?" buu yidhi. "Shalay baa dul dhobnaydeen Farmaajo, Farmaajo ma nin iyo wax la arkay buu ahaa," buu yidhi.
Waa run.
Waxaan keliya Daarood ku
Horta idigu ma taageersaneen Farmaajo?
Anigu nabad iyo nolol baan ahay.
Ninka kalena?
Cadduun ma aqaan inuu taageersan, laakiin anigu nabad iyo nolol baan ahaa.
Nin anu odagaa layma soo marsiin jirin, ma aqaan waxaan ku nacay.
Marka wuxuu yidhi
Inaan wallahi Farmaajo ma taageersanayn, waxyaabo badan baa ku diidanaa.
Layma soo marsiin jirin anigan.
Haa, laakiinse Daniga Farmaajo markay noqoto anigu Farmaajaan taageersanaa.
Anigu haddeertadaas haddii la dhaho Dani iyo Farmaajo Xamar mid ha tago, Dani baan u diri lahaa.
War Dani inuu Ilaahay
Oo sababta maxaa iibel waxaad ina boqor aan ogaan ina boqor maxaa Dani ku maxaa Farmaajo ku diiday?
Walaalo, Farmaajo soo ma jiraan siyaasi aad ka hesho yani hadalladiisa Ama mataqaanaa holdhigiisa odagaas anugu weligeyba ma taageeri jirin weligey.
Maya dee, maya. Weligay maahan barnaamijka.
Waxaan tegey Boosaasaan tegay oo aabe looga yaqaano.
Soo ninka mashruuca kuu mashruucii ugu weynaa dhagax dhigay oo Dani ka diiday soo maaha?
Mashruucee?
Dee mashruucii buuraha, wadadii highwayga ahayd oo la yiri ilaa bari bay sii soconaysaa meelaha hadda dagaal ka socda.
Annaga Haddaanu nahay degmada Waaciye aan kasoo jeedo, mashruuca ugu weyn oo isagaa dhisay oo ahaa farsamada gacanta, farsamada hay'adda gacmaha farsamo, waxaan maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee dumarku wax ku bartaan. Isagaa sameeyey guri weyn intuu leegyahay yaabayso, dhowr boqol oo dumara baan kuri wax lagu baro, oo kan ugu weynba, meesha ugu weynba Puntland ba ugu weynba, bari ba ugu weyn, isagaa sameeyey. Waa tuu isku sawiraya Dani markii farta laga jabiyey.
Maya dee Horta qofkii qabiil sidiisa ku riixaya oo barnaamij kale isaga durjinaya Farmaajo waa meeshiisa, laakiin walaal markii laga hadlo bolansiga Soomaaliya, horta Soomaali si guud markii loo yiraahdo,
Mame anigu odagaas Dani, odaga Farmaajo ay kama
nin nin wuxuu ahaa Soomaali meel u wada, maxaabiistii dibadda ku xirnayd, dadkii Soomaaliyeed oo Liibiya ku xirnaa, kuwii Seychelles ku xirnaa, siyaasadda arrimaha dibadda uu aad u adkeeyey oo iska adkeeyey, oo Etoobiyadan imtixaanka intuu la saaxiibay buu iska qabtay.
Igu sawirtiisa badneed, laakiin isaga ruuxadiisa.
Kenya waad ogay dagaaladii uu ku qaaday oo baddii la isku haystay waa isagii soo celiyey. Qolyahan hadda Xamar oo ku dhegan waad aragtay wadada highwayga iyo Qadar ay dhistay oo Jawhar ilaa Xamar ah, tiyaatarkii qaranka, garoonka maanta lagu ciyaarahayo, wadooyinka Xamar dhexdeeda laga furay, dhisidii ciidamada Soomaaliya 5000 oo alatariya uga soo socotay. Horta hadduu kursiga kusoo laaban lahaa, Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe cadaab cadaab buu ka ifin lahaa.
Ma cunaqabatayn lahaa?
Meel kalena uma socon. Marka hore wuxuu kala dagaalami lahaa inay soo baxaan, sababtoo ah hadda Galmudug waad aragtay maanta inaad daawatay maaqaana, waa aragtay magaalada Dhuusamareeb. Ilaahay baan ugu dhaartay magaaladaas hadda wadooyinka ka socda iyo madaxtooyada loo dhisay.
Qalloocan, su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaahay baan ugu dhaartay maamul 10 maamul 20 sano dhisnaa inuusan maanta haysan. Ka waran madaxtooyada maanta Dhuusamareeb laga dhisay oo xariga laga
Maasha Allah. Qaloocan, su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aad tahay aad nin siyaasi oo aad mataqaanaa iisha xigmadiisa u badan tahay, in adeerow dadkan madaxda ah uu Dani kow ka yahay, kitaabka marka gacanta loo saaray soo la dhaari maayo?
Dee islaantii waxaa sheegtay
Islaante.
Islaantii waxaa sheegtay islaantii
Hadda Dani waa la dhaariyey, dalka iyo dadku inay ku sinaanayaan, way wallaahi way sinaanayaan, inaan wax musuq maasuqa dadka iyo dalka ku sameynayn, wallaahi waa inaan ku sameynayn meel walbo ilana waxaan kuli faamiligiisa buu geeyey, dhaartaas mu kasoo baxaysaa?
Dee walaal, qofku hadduu Dani kitaabkan kaliya ma marin. Kitaabkii wasiirka qorsheyntu soo mara oo Soomaaliya.
Hoogay, haa, waa run.
Madaxweyne hore Puntland buu soo maray, uusan waxba ka fulin kitaabkaasna. Kitaabka haddii marka hore ku badbaaday kitaabkan, ma ogtahay haddii aad xaaraanta samaysidoo musuq kugu baxsado, ma ogtahay kitaabka In xishoodku kaa tagahayo soo ma ogid?
Aakhira dib lagugu dhigaa. Haa, wallahi waa run, xishoodka xayada.
Islaan Ilaahay naxariis u artaas siiyo islaantii la oran jiray Khadiijo, hadda way dhimatay, oo Soomaaliya Federaalka wasiirka ka ahayd.
Ilaahay u naxariisto. Haye, haa.
Waxay tiri Carta mar dowladdii lagu soo dhisay baan kitaabkii u horreeyey maray bay tiri, oo xildhibaannimada. Weli dowladdaas welina ma dhicin bay tiri ilaa Xasan Sheekh hadda markuu soo noqonay. Waxay tiri 25 kitaab baan maray.
Subxaan Allah, casa wajal, kuu naxariiso.
Haa, marka qofkaanu hadda nimankan arkay sidoo Soomaaliya jooga, nin aan kitaab marin waxaana lagu leeyahay islaam baana ka Islaam baana ka sheekeynaysa oo waxay tiri hoteelada Nairobi cabaadka ka baxaya nimankaasu kulligoodba meesha usoo tumasho tagaan bay tiri.
Wuxuu wadanka u ololaya waa dhaarta weye, ma dhaarta laga daayo. Su-aal in adeerow, haddayba ognahayba inuuna qofkan waxba inoo qabanayn oo faamili iyo qabyaalo daynayn, maan dhaartan baas ilaa wadankii gubanaye maa laga daayo? In dan la dhaariyo maahan markii dambe. Maxaa loo dhaariyay?
Annaga reer Bicdiyahanka nin Boosaaso dukaan ku haysan jiray oo carabahaas wax kala soo degi jiray oo la yidhaahdo Faysal, oo xitaa aan weligiis iyo allihiis iskuul aadin, oo nacaasoo madaxu saa u fooraro bale ah barajaa lahayn, baa dowladdii federaalka ahayd oo doorkii hore oo Farmaajo baa lasoo doorto. Midaa saaxiibanahay baa wuxuu igu yiri Xamar baan joogaayo xildhibaankii baan rabaa inaan u tago. Ninkii baa ii sheekeeyey. Wuxuu yiri guri baan tegay, naago iyo asagii iyo niman kale oo kulligood qaawan iswada shumiyahayaan ugu tegay buu.
Subxaan Allah, casa
Oo wuxuu yiri jaad iyo badeecadii dharroq iyo bahal ay ka yeerayso, oo wuxuu yiri tuuba dheer leh, asagu weligiis maba aragba bahasha laga dharroqsiyo. Wuxuu yiri niyow bahal tuuba dheer leh bay wuxuu ka siinayeen biyo dharroq.
Bal ka waran waa dadka haye.
Marka Waxaas Ilaahay baan ugu dhaartay, waxaan aad arkaysid waa wax xaaraan ka dhargay oo macsida iyo lacagaha la Kala boobahayo iyo qashinka
waa madaxdii. qashinka. iyo cibaado la'aanta, sababtaa maxaa cibaadada ku ilaaween waxaan.
Dadkan maba lahanba, fiiri, yacni adduunka dadka Future baa la aada. Hadda inaga waxa ma isku haysan hadda waddanka Sweden anigu aan joogo. Waxaa jirtay nin talada u hayay baa wuxuu yidhi 2019-kii xisbiyada mucaaradka, sideed xisbiya mucaarad baa ka jira. Yacni dadkaanu inaysan xiisayn oo ay culays ku tahay mas-uuliyaddu. Xoogaa miisaaniyadda ansixinteedii waxbaa la isku qabsay. Wuxuu yidhi anu maba haynayo yidhi xilkaa mas-uuliyadda intaas leegna kama soo bixi karo yidhi.
Annagoo saas wasiirka waxaa dhacday maaliyadda.
Xilkii markuu ka tegey oo uu iska
Wuu iscasilay, wallahi, wuu iscasilay, wuxuu yidhi.
Markuu iscasilay baa cid u dhawaata la waayay. Gurigiisa Albaabka lagu gargaraaco.
Warinaya.
Waxaa u harsanaa 2 sano. Waa la baryay, xitaa xisbiyadii baa ka baqay. Warkaale allaha allamaya Noos yahay inta wuu hayay xisbi itixaan oo xoogaa bidixda la shaqeeyo fog baa talada hadda haya.
Dhamayso.
Xisbigaasu markuu soo baxay 11 wasiir baa lasoo doortay. Waa aragta wadamadan saxaab idaacadahooda iyo joornaaliistayaasha sida looga baqaday waa taqaanaa.
I know.
Ayaga qofka markii la doorto historygiisay raadshaan. Markii la yidhaahdo maanta ina boqor baa xildhibaan laga dhigay, adiga lagu soo aadimaya, waxaa la aadahayaa ina boqor magaaladay ku dhalatay baa horta la tegahaya.
Waa run.
Daycare-kii la geeyey, iskuulkii xanaanada ay soo madhay, iskuulkii dhexe, dugsigii sare, ninkii shukaansaday Ninkii shukaansaday, kuway saaxiibada la soo noqotay, meeshii ay ka shaqaysay, guryihii ay kiraysatay, mushaarkii ay qaadatay, haddii Ilaahay idinka waxyaabahaasoo dhan markii lasoo documenti gareeyo baa la qarina mahayo.
TV-ga soo qaadanayaan.
Tviyada aad aragtay oo caalamiga iyo joornaalada ugu afka dheer baa
Haa, shaafadu kusoo horjeedeen.
Joornaalada ugu af dheer baa lagu soo qorahayaa. Hadhow baa waxaa laga helay nin iyo naag. Ninka dad gabdhihii la soo sheekaystay gabar ka mid ah waxay tiri habeen baan meel kalaaba isu raacnay. Marka waa isukaansanayna, waxay tiri markaan meel tagnay xoogaa anigu habeenkaa raalli kama ahayn, si xoog xoog ah baan wax u siiyey bay tiri xoogaa.
Haye, saa lagu soo eedeeyey.
Marka waxay tiri anu markii waan u sheegay bay tiri dee kuma faraxsaniyo yacni kuma ihi bay tiri, kuma qanacsani. Laakiin wax anigu laftirkeenu dee saaxiibaan ahayn bay tiri. May oran
Wax xooga ma jirin laakiin kuma qanacsanin.
Waxooga ma sheegin laakiin kuma qanacsanayn bay tiri.
Sax, haye.
Naagna waxaa lasoo helay waqti waqtiyada ka mid a dhallinyarnimadii guri ay kirada iska bixin weyday bil ka mid a.
Astaghfirullah.
Labadiiba waa laga saaray wasiiradii shalay lasoo doortay. Waxaa la labada qof waa inay ka baxaan sababtoo ah uma qalmaan ummadda inay hortagaan.
Ka sheeg.
Fiiri, naag ka mid a xisbiga talada hayay baa qoraxdoo kulul xilli samara kaarkii xisbiga kaarkeedii bay soo ilowday ay wax ku gadan lahayd. Kaarkii xisbiga bay xabad biyaa kusii gadata, lacag yar dee oo yar 1 eera waxaan dhammayn. Daqiiqaday guriga usii socotay, isla markiiba kaarkeedii bay lacagtii ka didha 10-kii. Systemkii way sheegtay, way u sheegtay, waxay tiri saasaan sameeyey. Xisbigii dhammaa waa laga saara, mamnuuc waaba laga mamnuucay. Seeba u hunguriyay balse wax dad ka dhexeeya.
Adugu intaa xafiis adoo lagaa rabo inaad lacag bixisid, marka xafiiskii aad tagtay lagu yiri ii sheeg, aad kaarkii tiri kaar ma wato, aad kaash kusoo saartay, gacmaha ma lagaa laabtay ma lagaa cararay? Yacni lacagtan maba arki karnay ku leeyihin, kaash ma rabno anagu, mas-uulba kama nihin, lambarkaa ku dir, waad ku diri weyso maaha, noqo guriga ay ku noqo doo ka arki doono, warmaya kaash baan ku wadaa naay.
Macnaha waxaan kaaga warramayaa meeqaamka aan maanta joogno. Adeerkay baa kursigii qabtay, reer hebel baa nahay, waad neceb tahay.
Waxaan haysanaa taliyihii, wasiirkii,
Waxaan haysanaa wasiirkii. Hadda ogow, yani weligay anigu reerka aan kasoo jeedo kursina uma raadin, kursina u raadin maayo nolosha intaan ku noolahay.
ku-xigeen. Jaahil.
Sababta mid baan ku ogaa: reerkaaga qofka walaal ka shaqa tago xildhibaanka noqda waa xafiis shaquu taga, contractiguu saxiixa. Haddaad maanta Jarmalkaa joogtaa, shirkad aad shaqo ka heshid, mada shiishlaa shaqada helay?
Anaa aftaaka saxiixaya.
Adaa contractiga saxiixaya, mushaarka cidda qaadanaysana waa adiga.
Waa aniga, akoonkayga lagu soo shubaya.
Marka qofka xildhibaanka ama madaxweynaha shaquu helay, mushaar buu ku qaataa, ciyaalkiisuu ka biishaa, adiga laakiin waxba kaama gelin. Si guud baa ummadaasoo dhan loogu dhaashay inuu ugu cadaalad sameeyo. Marka heerka ay jaahilnimadu naga joogto waxa weeye adeerka waa kursi
Maam innagana heerka musuq maasuqu iyo jaahilnimo inoo joogo, qof baa intuu meel kula qaato wuxuu ku oranayaa wadankiiba adeerkayba haysta, in adeerkayba haysta, in adeerka sharciga wadanka u baneeya waxa waa tuugnime, lala xisaabtami maayo. Waa lagu ammaanaya, laandheera la oranayaa.
Xitaa asaga May midka saas
dadka tuugada ah, tuugada laandheera la oranaya ka sheeg.
Anu dadkaasoo dhan lama murmo. Kuwa qabiilada duuliya oo dhaha anagu waxaasaan dilnay, anagu waxaasaan samaynay, aniga adeerka hadda qofka.